Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed haddii ay helaan agab ku filan in ay sugi karaan ammaanka dalka. Sida warbixinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Sharmaake Xuseen Maxamed.
Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgala maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Gudubna gobolka Banaadir, habeen hore waxaa laga sameeyey howlgal. Marka howlgalkaasi iyo howlgallada la midka ah ee kii ugu dambeeyey uu ahaa kan hadda habeen hore la sameeyey, waxaa laga sameeyey Xamar Jajab. Waa la baaray dadkii, dad aqoon u leh ayaa baarayo. Waxaa laga soo helay ilaa iyo saddex qof oo looga shakisan yahay cadowga ay ku leeyihiin.
Cabdikaamil Macalin Shukri, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya haddii ay helaan qalab dhammaystiran in ay yihiin kuwa awood u leh xaqiijinta guud ahaan amniga dalka.
Marka ciidamadeena haddii ay helaan iyo waxaan ku dhahay qorshahoodii amniga iyo waxaan ku dhahay qalabkoodii oo dhammaystiran hadday helaan, waa ciidan awood u leh inuu hanto waajibaadkii looga baahnaa. Waana ogsoonnahay inay ciidankeena yihiin ciidan u qalmo inay hantaan, awood ay u yeeshaan haddii ay helaan logisticada ay u baahan yihiin. Sidaad ogsoontihiin, waxaa saaran dowladdeena, waxaa saaran cunaqabatayn, cunaqabatayntaas oo ah inaysan hubka sidii la rabay aysan u helinin. Hadday heli lahayd hubkii iyo sanadii ay u baahnayd, waa la hubaa inay xaqiijin doonto. Waana soo dhaweyneynaa dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee ku taageeray saanadaha ciidan, sida dowladda Masar oo kaleeto iyo dowladaha kaleeto dhammaan ee taageero qaranka Soomaaliyeed.
Afhayeen Cabdikaamil oo warbaahinta weydiisay dowladda Soomaaliya ma leedahay ciidan mideysan ayaa yidhi:
Soomaaliya ciidan midaysan waa yeelan kartaa, waana leedahay. Waxaa jira process iyo hab lasoo maraayo sidii ciidan midaysan oo awood u leh inay waxaan ku dhahay maamulaan, inay waxaan ku dhahay qabsadaan hawshooda loogu talagalay. Waad ogsoontiidiinoo dowladnimadeennu waxaa waaye xilli adag oo waxaan ku dhahay cadowgii caalamigii ahaa uu wadanka ka waxaan ku dhahay kusoo batay, siiba gaar ahaan waxaan ku dhahay gobollada badankooda cadowga caalamiga uu joogo. Cadowgaas caalamiga ood arkaysaan in dowladihii qaar weligoodba soo jiray ee wax dhibaato ah aan la kulmin waxaan ku dhahay dhibaatooyin gaarsiinayo.
Cabdikaamil Macalin Shukri, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha, ayaa sidoo kale la weydiiyey qorshaha dowladda Soomaaliya haddii ciidanka AMISOM ay dalka ka baxaan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda.
Haddii ay la gaaro xilligii ay ka bixi lahaayeen ama mandate-ka waxaan ku dhahay ama waqtigii loogu talagalay, intaasi dowladdu way issii diyaarinaysaa. Ciidamada qalabka sida waxaa loo diyaarinayaa sidii ay ula wareegi lahaayeen waxaan ku dhahayay waajibaadkoodii. Mar ka dambeysana waad ogsoontiidiinoo dowladdu heer fiican ayay joogtaa, ciidamadu heer fiican ayay joogaan. Maalin maalin ka dambeyso waxaa waaye waxaa kor u qaadmaayo oo sare u kacaayo awooddoodii iyo waxaan ku dhahay waxqabadkooda.
Ugu dambeyn, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdikaamil Macalin Shukri ayaa sharxaad ka bixiyey xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo waxtarkooda. Wada shaqaynta ciidamada maamul goboleedyada iyo ciidamada qaran heer qaran, tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa jiro habab federalismka oo qaab iyo sharciyad loogu talagalay inay ku wada shaqeeyaan booliska heer gobol, nabad sugidda heer gobol iyo ciidanka qalabka sida ee kaleeto ee militariga. Qaabab waxaa jiro ciidan kasta asaga gooni ahaan u wada shaqeynayo. Waxaa socdo habkii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Waxaan ognahay annaga in booliska uu wax badan howlahaas uu ku jiro, siday u wada shaqeyn lahaayeen booliska heer gobol iyo booliska heer qaran, in waxaan ku dhahay mid kasta qaabka u shaqeyn lahaa iyo waxaad ogsoontihiin in dowladnimadeena xilliga ay qaadatay inay federalism ay noqoto, dowladdeena central ayay ahayd, ayaa ahayd xilli dhow oo xilligii dowladdan hadda ay shaqeynaysa ahayd. Haddana wax badanaa la qabtay.
Wuuna socdaa habkii ay u wada shaqayn lahaayeen, ama boolis ha ahaado ama nabad sugidda ha ahaato ama ciidanka xoogga dalka ha ahaadaan, qaabka u wada shaqayn lahaayeen waa ay wada shaqeeyaan. Waxaa jiro hadda lafteeda waxaa jiro joint operations waxa la dhaho oo ciidanku ay wada qabtaana jiro.
Hadalka afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xili maalin ka hor golaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya ay ka arrinsadeen xaqiijinta ammaanka xilliga doorashooyinka. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.